Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, adduunka meel kastood ka joogtaanba waan is salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiina Faraaxa bay. Kusoo dhawaada channelka. Anigoo iska fiicana, alxamdulilah, timar iyo caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa inaad sidaa iyo si ka caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka noo saara, videogana like noo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayrkum. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta waxaan inoo waday sheeko, maxaan ku dhahda, cajiiba. Soo dhawaada, dhegeysi wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan inoo waday sheeko ka dhacday Maraykanka oo waa family. Iyagu markoodii hore waxay kasoo jeedaan, waa family, waa wiil iyo gabadh iyo hooyadood iyo aabahood, oo qoyskaasi markoodii hore iyagu waxay kasoo jeedeen wadamada Asia, ka yimaadeen Thailand, Maraykanka yimaadeen odayga iyo islaantu. Kadibna sidii bay ugu de ay u deganaayeen. Markay waxoogaa deganaayeenna, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wiil iyo gabadh. Markaa wiilka weyn, gabadha yar. Wiilku, maxaan ku dhahdaa, caruurta aad waxbarashada u jecel buu ahaa. Jaamacad ayuu, maxaan ku dhahdaa, uu ka baxay. Kadibna hooyadii aabihii wuu ka guuray. Isagu aqalka marka ahaan muu joogin, wuu guuray. Maraykankaas oo magaalo kale ah ayuu degay. Islaantan hooyada iyo aabuhu iyo inantooda yarna aqal bay isla deganaayeen. Markaa gabadha yar, maxaan ku dhahdaa, ina yaroo iska okay ahayd, way soo kortay. Markay soo kortay, ay soo weynaatay, iskuulkeegii ay ka baxday, maxaan ku dhahdaa, secondary schoolka markii la gaadhay inay gasho, ayaa makiino makiino keentay. Socsocodkeegay ka ay, maxaan ku dhahdaa, ayna u bogin hooyada iyo aabaha. Markaa gabadha yaree sheekadu ku socotaa waxaa la dhahdaa Jennifer. Hooyada iyo aabuhu umay bogin inanta yar socodkooga. Dadkan Asia ka yimiday iyo Afrikaaniintu iyo inaga oo dhan isku yar dhaqan dhaqan ayaynu nahay amarka Ilaahay. Gabadhaa yar bixitaankeyga, biligbiligteedii ayay odagii, maxaan ku dhahdaa, hooyada iyo aabuhu ay u dul qaadan waayeen. Ay ku yidhaahdeen, "Guuxaagaad ka dheereynaysaa gabadhay, cagadhigo." Kadib gabadha yar markay ay, maxaan ku dhahdaa, ay gaadhay dee secondary schoolka, waa marka shaarka cad la xidho. Shaarkii caddaa marka la xidhay, dee iskala garan weyda. Marka cagadhigay ku yidhaahdeen, "Guuxaagaad ka dheereynaysaa." Kadib isla markiiba saaxiib bay samaysatay. Saaxiib markay samaysatay, hooyadeed iyo aabaheed way ka qarin jirtay. Iskuulkii way fail garowday, iskuul ma tagto, way wareegtaa, dhulkaan bay werwareegtaayo, way soo noqotaayo, iskuul baan ka imidoon bay tiraahdaa. Ilaan hooyadii aabuhuna dee warba ma hayaan, soo maha? Oo maamaduna way xoogsan jirtay, hooyadu way xoogsan jirtay, aabuhu aabba laftarkiisa xoogsan jiruu ahaa. Kadib iyaduna sidaas ay inta suuqa usoo duurtay, gacanta markay soo marsay aqalkii ma jirtay. Nin bay saaxiib la yeelatay. Ninkii hooyadeed iyo aabaheed way ogaadeen inuunan saaxiib ay la tahay. Way ka waaniyeen, si kasta ula hadleen, way canaanteen, waxay doonaan bay ku sameeyeen, hadalkoodu way maqli weyday. Khaatiyaan bay ka joogsatay. Khaatiyaan markay ka joogsatay, ninkii ay saaxiib kala ahayd oo markaa ahaan iyada ka yar weynaa ayay waxay ku tiri, "Waa dhageyso, hooyaday aabbahay anigaaba aqaanaba waxaynu horteena iskaga leexin karno." Rag bay karaysatay, raggaasoo ah inay hooyadeed iyo aabaheed Raggaas oo ah iyo hooyadeed iyo aabaheed ay khaarajiso. Waan khaarajinaynaa, bay tiri, ee inoo soo koree niman aan lacag siino oo, maxaanku dhahdaa, odagan iyo islaanta naga horkaxeeya. Inankii ilaan iyada wuu ka wen yahay, laakiin muu aqli celini. Waayahay buu yidhi, ilaan iyadii buu rabaa maha. Waayahay buu yidhi, niman buu soo kareeyey. Waxay siisay $2,000. Kadibna waxaa lagu yidhi, hawshaa gala, hooyada iyo aabaha waa inaad cuntaan. Okay buu, maxaan ku dhahdaa, nimankii yidhaahdeen. Waa la ballamay, maxaan ku dhahdaa, saacaddii la ballamay, maalintii habeenkii la ballamay markay ku taagan tahay, hooyadu waxay ka timida shaqada, aqalkay soo gashay iyadoo daalin oo khaatiyaan taagan ayaa kursiga saas ugu kala biisay. Aabbaha laftarkiisu maalintaa habeenkaa uu falku dhacayo shaqo badan buu soo qabtay. Kadib isaguna qolkiisa, qolkii ay seexanayeen ayuu isagu seexday, laakiin hooyadu way gaari kari weyda qolka korka inay tagto, waxay seexatay hoosta. Kadib Jennifer iyadu qolkeega ayay ku jirtay. Markay ku jirtay qolkeega, nimankii ayaa message u soo diray: "Haye, jidkan kusoo jirnaa, dawaa ku kaa." Waayahay bay tiri. Albaabka way dhaadhacday, albaabkay u furtay say aayaroo dhalatay de uga soo galaan albaabka. Kadib albaabkii markay kasoo galeen, waxay arkeen hooyadii oo saaloontada jiifta oo hurda. Korkay tegeen, odaygii bay soo qabteen, bandaraday qasab kaga soo dhaadhiciyeen ama jaranjarta. Ha, jaranjartana waa naqaanaay, jaranjarta ayay qasab kaga soo dhaadhiciyeen. Kadib hoostay keeneen. Markay hoosta keeneen, ay u keeneen dee xaaskiisii oo hoosta joogta. Markii loo keenay, nimankan waa qayliyeen, qaylo iyo buuq iyo waxbay dhex wadaan. Iyadu markaa ahaan qolkeega ayay ku jirtay, qaylada wax kasta way la socotaa, qolkeygay ku jirtay. Markaa mid iyaga ka mid ahaa, saddex nin bay ahaayeen nimanku, waa saaxiibkeed iyo laba nin uu soo kareeyey. Qayladii iyo buuqii way iska dhageysanaysay. Saaxiibkeed baa u yeedhay: "Mackaale, hoosta usoo dhaadhac," baa lagu yiri. Hoosta usoo dhaadhacday. Aabbuhu iyo, maxaan ku dhahdaa, hooyada waxa la yidhi, adigoo arkaya ilaa lacag baa lagaa qaatay baa lagu tirinaya. Halkii baa lagu tiriyey. Islaantu isla markiiba kow naftiiba way ka hadi, way bakdadaba. Markahaan raggii magac bay yidhaahdeen, way iska yaaceen. Aabbuhu iyagu waxay moodayeen inuu dhinto, laakiin muu dhimana, naftu way ku jirtay. Kadib iyadii ayaa, maxaan ku dhahdaa, markay nimanku sii baxayeen ayaa gacmaha ay ka xidhxidheen, ilaan waxay filimka ku matalayaan waa inay dad kaloo xaqanaas inta u yimaadeen ee reerkii miidheen. Maa dee reerka ayaa miidhay marka lagu idhaahdo, dee waa inay dadka loo adiga sidee lagaaga tegay baa laga odhan. De hooyada iyo aabahabay waa tala miidhay. Kadib markay sii baxayeen ayay labada gacmood ka xidheen. Markay labada gacmood ka xidheen, sidiibay bagac u yidhaahdeen oo way baxeen. Iyadii telefonkeyga ayaa loo dhiibay, gacanta dhag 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 dhag, waxay wacatay kuwii emergencyga dadka soo gaadhay. Sidiibay askar iyo ambulansyo waxa wada socdaa u wada yimaadeen, aqalkiibay yimaadeen. Aqalkiioo inaa lilah, adduunku dee dhiig iyo wax kasta isqariyey. Markay yimaadeen, "Maxaa yaa reerka sidan u galay? Reerkan yaa nimiidhay? Yaa waxay nagu sameeye? Ma garanayno." Halkiiba ayada xadhigii laga furfuray. Kadib sheekadii waa la dabagalay. Iyadii ayaa waxaa dee Hooyadii wayba dhimatayba, aabihiina waa sakaraadoo koomuu ku jiraa. Kadib iyadii waa qofka quratee goobjoog u ahayd wax dhacay. Iyadii markaa waa inay su-aalaha la weydweydiiyo dee, sida wax u dhaceen, maxay aragtay. Waxay tiri rag madow bay haayeen oo soo galay aqalka, wayna miidhaan, wayna naga tegin. Adugu maxaad, adiga maxay wax ku yeeli waayeen? Anigu qolkaygaan isku qariyay ku tahay. Kadib maxaan ku rahdaa, nimanku yay ahaayeen, niman madow ay ahaayeen. Siday albaabka may soo jiireen, may jebiyeen? Maxaan ku dhahdaa, maxay sidee usoo galeen aqalka? Yaa ka furay? Anu ma garanaya bay tiri ciddii ka furtay. Aqalkii waa la eegay, albaabkii iyadoon jabnayn, ilan waa albaab iyada ay sii furtay kasoo gelisay ma ragga waxba way arki waayeen da askartii. Kadib okay, sheekadii kalba sida maalin kasta loo wareysanayo, wareysanayo, wareysanayay, maalintii 10aad uu aabaheedna koomaagii kasoo baxay, iyaday raggii dembi baarayaashu iyo iyadu ay isku murgan yihiin oo ismari laayihiin oo meel allalihi meel ay kaga hagaayaan ay garan laayihiin, ayuu odaygii waxoogaa dee soo miyirsaday. Aabihii baa lagu yidhi markaa, ilaan askartu isaga laftarkiisa way sugayeen, xaaladaada ka waranoo. Markaasuu yidhi maalintii 10aad operation-iyo iyo koomo iyo wax kastaba odaygiyo soo maro, haddana dee soo yar neefsadoo soo noqday, ayaa lagu yidhi, su-aale ma ku weydiin karnaa? Haa buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi odaygu, su-aal la badan kama jawaabi karayo, laakiin nimankii aqalka yimiday ee xaaskayga dilay ee aniga i xabadeeyey oo aniga Ilaahay iga badbaadiyey, waxa weeya niman ay gabadhaydu wadatay, magaceega ugu yeedhayay, yaqaanay, la qusquslaysay. Waxay inanteedu waxay samaysay hala weydiiyo. Nimankii dee askartii dhagahay taageen, dembi baadhayaashii. Alla waa halkaan markiiba waan ka sheekinay bay yidhaahdeen ina iyadu sheekadan ay ku lug leedahay. Odaygii baa u xaqiijiyey. Markaa sidii ayay dayada leexada u saareen, siday meel kasta uga madaragtay jukeynayeen, ay kalba meel kasta far uga gelinayeen, ay ka lahaayeen qasab ku sheeg waxaan adigaa sameeyo, adaa ka dambeeyey, raggana adigaa watay, waxaad hooyadaa iyo aabbaha ku cuntay qasab ku sheeg. Sideeda qasab ku sheegta dee way oyday, waa marar dalcaa. Loomana sheegin inuu aabaheed soo khashifay. Aabaheed inuu soo khashifay looma sheegin. Iyada laftarkeega aabaheed inuu nool yahay looma sheegin. Waxay u malaynaysaa hooyadeed iyo aabaheed bayna dhinteen. Markay ay ogaatay inay nimanka iyo iyadu ay isyaqaanaan, waxay istiri dadkan yaa usoo sheegay? Ma kuwii falkan kula galay baa kusoo khashifay? Meel allaaliya meel looga yimid ayay garan weyday. Markaa qasab bay ku noqotay inayba dee wixii oo dhanba de sheegto, ay tidhaahdaa waa run, ha waa i dhibeen, khaatiyaan bay iga dhigeen, saaxiibkaa haraaci bay iga leeyihiin, way ilaalinayaan. Maxay sababtaasana na rabi hortayda inaan iskaga leexiyo, ayay ku andacootay gabadhii Jennifer. Odaygii waa laga qariyay iyada. Odaygii wuu isagu takhtarku ku jiraa, hooyadeedna waa la aasay, iyadiina dee meel kale aan jir, meeshii loo itixaabi jiray dajaalkii ahaa la geeyey. Walaalkeed oo qaracmay isaga laftarkiisu wuu joogay, sheekadana wuu la socday markuu yimiday. Markaa de sheekadu.